Dhalinyaro badan oo ku nool gobollada kala duwan ee waddankani Switzerland oo maalmihii lasoo dhaafay ila soo xiriiray ayaa waxay ugu wargeliyeen inay heleen balamo uga yimid migrationka gobollada ay ku nool yihiin, taasi oo la xiriirta arrimaha dib isku celinta waddanka ee Talyaaniga. Waxaan rabaa dhalinyaradaasi inaan hal talo siiyo, hal midna aan uga digo. Marka koowaad, waxaan rabaa dhalinyarada inaan uga digo in balanta ay gooyaan ama aysan tagin. Haddii balan ay kaaga timaado migrationka, noocuu doona ha noqdo ama SEM ha noqoto, waxaa qasab ah in aad tagto balantaasi, maxaa yeelay balamaha dowladda noocay rabaan ha noqdaan waa balamo muhiim ah oo mustaqbalkaaga dhibaato u keeni kara haddii aad gembiso ama aad u jarto. Talada aan siinayo waxa waaye, haddii balan lagu yeero oo arrimaha Dublinka Itaaliya lagala hadlo, waxaa xaq u leedahay in waxyaabaha lagu soo jeediyey aad diiddo ama aad codsato in dib lagugu dhigo. Islamarkaana waxaa xaq u leedahay in aad codsato in aad lawyer keensan doonto ama lawyerkaaga la tashan doonto. Kuma qasbanid in waraaq kasta oo lagu soo hordhigo aad qalinka ku duugto ama saxiixdo. Sidaas si lamid ah kuma qasbanid wax walba oo lagu soo jeediyo inaad yeesho. Sidaas darteeda, haddii qofka migrationka uga timaado balan, marka hore waa inuu balanta tagaa, laakiin markaasi wixii ka dambeeya isaga ayaa choice u leh in waraaqaha lasoo hordhigay uu saxiixo iyo inuu diido. Qofka haddii uusan rabin in uu Itaaliya ku laabto, waxa uu sheegi karaa inuusan diyaar u ahayn in Itaaliya lagu celiyo. Wuxuu kaloo qofka xaq u leeyahay inuu yidhaahdo: "Waraaqahan waxaan rabaa inaan lawyerkayga ama Rechtsberaterkayga ula tago oo waraaqaha oo ii akhriyo, kadibna aan go'aan ku gaaro inaan saxiixo iyo inaan diido." Ugu dambeyntii, qofka xaq ayuu u leeyahay waxa uusan raali ka ahayn inuusan saxiixin, mana jiro qasab. Sidaas si lamid aana 100% kama joojinayso qofka haddii saxiixa uu diiday go'aankii dowladda ay wadatay oo ah in dib loogu celiyo, laakiin waxa ay sababi kartaa in arrintiisa mar kale dib loogu laabto haddii sababo Itaaliya uusan ugu laabanaynin qofka uu sheegto